Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waddo qorshe lagu baajinaya shirka beri uga furmaya beelaha Mundulood magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidankii xalay qabsaday deegaanka Buur Eyle oo dib ugu soo laabtay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Maxay tahay sababta ay dib ugu soo laabteen? Warbixinadaas ayaa idiin faahfaahin doonaa. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan Sotren Media Production. Madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka tirsan xafiiska Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ku wargeliyey laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in cadaadis la saaro ama lasoo xiro qabanqaabayaasha shirka lagu wado in uu beri ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo looga tashanaya ayaha beesha Mundulood. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey la waday qabanqaabadiisa ayaa waxaa lagu martiqaaday madax hore, siyaasiyiin ay ka midka yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed iyo Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamar ahaantaasina ka soo jeeda beelaha Mundulood. Iskudaygii koowaad ee la doonayey in shirka lagu baajiyo ayaa xalay dhicisoobay kadib markii siyaasiyiin ku xiran madaxtooyada ay isku dayeen in odayaasha dhaqanka ee hormuudka u ahaa kulankaasi ay ku qanciyaan in shirka dib loo dhigo. Sidoo kale waxaa bilowday iskuday labaad oo qorshe laamaha amniga dowladda ay ku doonayaan in shirka la baajiyo, sida waddooyinka oo la xiro iyo hoteelka lagu dhigayo shirka oo digniino loo diro. Sida aanu xogta ka helayno, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay waddo dowladda, taasoo ay dowladda ka go'an tahay in la baajiyo shirka wadatashiga beesha Mundulood, iyadoo dhanka kale beesha ay bilaabeen in aruursadaan ciidan haddii loo baahdo ka difaaca ciidanka dowladda goobta lagu qabanayo shirka. Inkastoo aanay weli jirin war rasmi ah oo ka soo baxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan shirkaasi in la baajiyo, balse waxaa jira warar sheegaya in dowladdu awood u adeegsanayso baajinta shirkaasi oo laga cabsi qabo in iskudhac uu ka yimaado. Dhanka kale, ciidamadii la wareegay deegaanka Buurhaybe ama Buur Eyle ayaa dib ugu soo laabtay maanta degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada halkaasi weeraray keliya uu watay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Khasaarihii guud ahaan ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen laba askari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamar ahaantaasina ahaa gurmad ku wajahnaa deegaanka Buurhaybe ama Buur Eyle ee qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray kooxda Xarakada Al-Shabaab ee dagaalkaasi kadiska ahaa ama wadagalka ahaa ay ku qaaday ciidankii gurmadka ahaa ee ku wajahnaa deegaanka Buurhaybe ee gobolka Bay. Ciidamada ka soo laabtay deegaanka Buurhaybe ayaa la sheegay in ay isticmaaleen gaadiidka dadweynaha si ay u soo gaaraan degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay, walow xilligii ay baxayeen aysan wadan gaadiid dagaal iyo gaadiidka kaleba. Halkaad nagala socotaan waa Sotren Media Production. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin asxaabtii subscribe-ka noo saaray janalada iyo kuwa kale oo aan sugayno in ay ayagana subscribe noo saaraan.